Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid ah madaafiic ku dhacday aagga guriga madaxweyne Farmaajo ka degan yahay Muqdisho, xogo shirqool oo dil ah oo uu ka badbaaday intii uu socday weerarkii Hotel Xayaat Farmaajo, meydad hor leh oo laga helay goobta mashaqada ka dhacday iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa. Qodobadaas iyo kuwa kale idiin haynaa, balse u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, madaafiic ayaa ku dhacday guriga Farmaajo ka degan yahay magaalada Muqdisho, sida la xaqiijiyey xilligii uu socday weerarkii lagu qaaday hoteelka Xayaat. Waxaa soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in la qariyey tiro madaafiic ah oo ku dhacday guriga madaxweyne Farmaajo xilligii hoteelka Xayaat ay weerareen Al-Shabaab, ciidamada amnigana howlgalka ay ka wadeen. Inkastoo aan la ogeyn madaafiicdaasi halkay kasoo dhaceen, haddana waxaa la sheegay in laba madfac ay ku dhaceen guriga madaxweyne Farmaajo ka degan yahay Muqdisho, gaar ahaan agagaarka meel aan sidaas uga fogeyn hoteelkii la weeraray ee Xayaat. Arrintan ayaa muujinaysa shaki cusub iyo sidoo kale xogo isoo tariyay maalmihii dambe oo sheegayay in la diyaariyey shirqool Farmaajo lagu dili rabo. Madaafiicdan oo ku dhacay meel bannaan ah ayaa la sheegay in wax khasaare aysan geysan, marka laga reebo in mid ka mid a gawaarida Farmaajo uu isticmaalo uu madfaca ku dhacay, hase yeeshee aysan jirin wax dhimasho dhaawac ah oo ka dhashay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa degan agagaarka garoonka diyaaradaha Muqdisho, waxaana la sheegay in gurigiisa hadda uu inta badan xirtay waddooyinka soo gala, maadaama xaalad ammaan ay soo korortay. Farmaajo ayaan dal ka bixin tan iyo markii xilka wareejiyey, waxaana amnigiisa sugaya ciidamo fara badan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, si gaara ciidamada Gorgor iyo ciidamo kale ka tirsan madaxtooyada ee Kofiya Guduuda. Waxaana hadda la sheegayaa in xogtan ay ahayd mid la qariyey oo aysan laamaha amnigu ka hadal madaafiicdii habeenkii hotelka la weerare ku dhacday degmooyinka qaar ee Muqdisho, oo uu ka mid yahay guriga madaxweyne Farmaajo ka degan yahay agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa hadda bannaanka usoo baxaya xogo shirqool dil ah oo ka badbaaday Farmaajo intii uu socday weerarkii hoteelka Xayaat, iyadoo laamaha amniga ay ku fooganaayeen xal u helista weerarkii Shabaab ay ku galeen hoteelka Xayaat. Ayaa haddana waxaa soo baxaya macluumaad kale oo tilmaamaya in weerarkaas uu ku hoos qarsanaa shirqool dil ah oo Farmaajo lagu qareejin rabay. Waxaana la sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shirqoolkan ay u maleegeen sirdoon shisheeye, kuwaas oo u hoosgelinayay weeraradii Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelkaasi iyo sidoo kale dagaalkii dhex mariyay iyaga iyo laamaha amniga. Waxaana hadda soo baxaya xogo sirdoon oo tilmaamaya in Farmaajo uu ka badbaaday iskuday dil oo dowlado shisheeye iyo saraakiil Soomaaliya ay usoo diyaariyeen, inkastoo xogtan aan la baahin balse ay tahay xogo hoose aan si hoose u helnay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda sameysay difaac xooggan iyo ciidamo aad u fara badan oo amnigiisa suga, maadaama ay soo badanayaan sirdoonada shisheeye ee u tafaxiidanaya qaarijinta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dagaal toosa la galay dowlado Soomaaliya cadow ku ahaa, maantana iyaga cadow ay ka dhigteen Farmaajo oo ay beegsi gaara ku hayaan. Waxaana hadda bannaan kusoo baxaya xogahan hoose ee la helay oo tibaaxaya shirqoolkan isdayga dil oo lagu hoos qarinayay weerarkii hoteelka Xayaat lagu qaaday laba habeen ka hor, kaas oo ahaa mid lagu qaarijin rabay Farmaajo. Inkastoo xogtan aysan ahayn mid si toosa bannaanka loo soo dhigay, haddana waxaa soo xoogeysanayay maalmihii dambe sida loo qorsheynayo qaarijinta Farmaajo iyo weerarada qorsheysan ee laga fulin rabo gurigiisa. Waxaa la sheegay in mid ka mid ah waddooyinka gala guriga Farmaajo laga celiyey gawaari ama gaari qarax siday, sida la sheegay, kaas oo markii dambe ka mid noqday baabuurtii ku qaraxday hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Shirqoolkan ay dejiyeen sirdoonada shisheeye ayaa ah mid halis weyn gelinaya amniga madaxweyne Farmaajo iyo xasiloonida gurigiisa. Waxaana hadda difaacay sameyseen ciidamada guriga Farmaajo gacanta ku haya, iyaga oo meel ka fog halka guriga uu ku yaallo difaacyo ka sameystay si ammaanka guriga madaxweynaha loo xaqiijiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shantii sane ee xukunkiisa waxa uu si weyn ula dagaalamay dowladaha Kenya, Imaaraadka iyo kuwo kale oo Soomaaliya dana sirdoon hoose ka lahaa, keliyana ka faa'iideysanayay dowlad la-aanta iyo dowladda liidata ee Soomaaliya ka jirta, balse Farmaajo dagaal xooggan uu la galay. Hadda dadkii uu la dagaalamay iyo dowladihii Soomaaliya uu ka difaacay ayaa maanta dafciidanaya qaarijinta madaxweynaha, taasoo ku muujinaysa in dowladeenna aysan arkaynin Dhibaatada loo geysanayo shakhsi muwaadin wadani Soomaaliyeed ah oo qarankan iyo dadka Soomaaliyeedba u soo adeegay. Waxaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda uu yahay mid si weyn u foojigan, aadna isaga ilaalinaya weerarada iyo khataraha shisheeye iyo kuwa gudaha ee isaga kusoo foogan. Dhinaca kalena haddii aan eegno, meydada hor leh ayaa laga soo saaray goobtii mashaqada ka dhacday ee hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Weli waxaa socda howlgallada lagu baadigoobayo dad lagu tuhunsan yahay in nolol geeri la-yahay oo ku hoos jira dhismaha la dumiyey ee hoteelka Xayaat. Ilaa afar qofood ayaa la sheegay in laga soo saaray gudaha hoteelka, kuwaas oo meyda islamarkaana uu ku dumay guriga, sida xogta lagu helay. Meydadkan lasoo saarayo ayaa eheladoodii waxa ay sheegeen in ay baadigoobayeen ilaa maalintii dagaalka uu bilowday ilaa iyo hadda, balse ugu dambeyn maanta ay heleen. Hoteelka Xayaat ee Muqdisho waxaa ka dhacday mashaqo iyo musiibo weyn oo naftooda ay ku waayeen dad badan oo Soomaaliyeed oo siyaasiyiin, shacab iyo ganacsataba isugu jiray, taasoo ku muujinaysa waxyeelada xooggan ee ka dhashay qaraxii iyo weerarkii tooska ahaa ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee ku yaala agagaarka isgoyska kilomitir 4 ee gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhismaha hoteelka gebi ahaan dhulka ayaa la dhigay kadib markii ay ka bixi waayeen xubnihii soo weeraray hoteelka oo ka barbar dagaalamayay muddo ka badan 24 saacadood, taasina ay keentay in ugu dambeyn laamaha ammaanka ay qaataan go'aan ah in gebi ahaan dhulka la dhigo dhismaha hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho, taas oo hadda dad weli la la'yahay midadkooda laga soo bixiyey. Ehelada qaarkood oo la hadlo warbaahinta ayaa sheegay in sidoo kale weli ay jiraan dad la la'yahay nolol iyo geeri intaba oo ay ka cabsi qabaan in dhismayaasha hoostooda ay ku jiraan, waxayna dalbadeen in loo badbaadiyo dadkooda, haddii ay gudaha ku jiraanna lasoo bixiyo, haddii ay bannaanka yaallaanna loo soo baxsho, maadaama hoteelka gudihiisa inta badan dadka aysan geli karin, ciidamada amniguna gacanta ku hayaan weli qayb ahaan hoteelka Xayaat ee gudaha magaalada Muqdisho. Waxaana hoteelkaas ka dhacday dhibaato aada u weyn oo noqotay weerarkii ugu waqtiga dheeraa oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa ah mid degan marka laga reebo weerarada amni darre ee ka dhacay Muqdisho iyo in ammaanka caasimadda faraha uga sii baxayo. Ilaa iyo haddana dowladdu wax tallaabo aysan qaadin oo ka dhanna weerarkii hoteelka Xayaat, ugu yaraan xitaa haddii xilalkooda ay ku weynayaan saraakiisha hogaamisa hay'adaha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana indhaha ka qabsanaya musiibadii dhacday, isagoo u muuqda in xitaa tacsi u diri laayahay dadka ehladooda ku waayay weerarkaasi, taasoo ku muujinaysa in dowladdu ay ku jahwareersan tahay xasaradda amni darre ee ka taagan caasimadda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Muqdisho iyo guud ahaan siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.